Asalaamu calaykum. Waan ku soo laabtay mar labaad. Waxaa igu soo celiyey mar labaad arrin aan soo dhageystay oo mar labaad iga fajicisay. Saaxiibayaalow, shalay waxaan ka codsaday inaad barnaamijkayga meel fagaarsiisiin oo aada share garaysiin. Arrintan waa arrin tii aan shalay idiin sheegoo kale oo na damage garaynayso, na dhaawacaysa. Waxaan dhageystay waraysi labaad oo Professor Ingiriis laga qaaday oo uu leeyahay: waxaan u garqaaday haddana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaan u garqaaday Yaasiin Farey, oo laba nin oo walaalo ah, Hiraab isla ah. Waa hubaal doontii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo gadoontay oo markay dhinac u dhacday oo badweynta weliba dhinac ugula dhacday inuu Xaaji Ingiriis fuulay, oo iyadoo gadoontay uu u bareeray inuu fuulay. Waa hubaal, waa hubaal inuu shilimaad yar oo sandareertaa oo weliba ku raacay oo la siiyey. Waa hubaal inuu ogolaaday inuu beeshu asagoo ka dhashay oo kasoo jeedo uu ceebeeyo, garaafeeyo dadkii ugu aqoonta badnaa ama dadkii dowladnimada maanta aan ku naaloonayna meeshaan keenay, inuu u bareeray inuu caayo oo loo soo adeegsaday. Waa hubaal, qof kastoo caqli leh oo maskaxlana wuu fahmi karaa. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu uu wado oo la soo fadhiisanaya isaga Xasan Cadde waa waraysi duuban, hal maraana la duubay. Waan ogsoonahay waraysigii aan shalay idiin soo daayey qayb ka miduu ahaa, mid kaloo saddexaadoo weliba duubanaa sii dhiman. Uu leeyahay Fahad Yaasiinay waxaan u garqaaday Maxaa Xuseen Rooble. Ayadana markuu yimaadaan ka hadlaynaa, laakiin midkaan hadda taagan, Yaasiin Farey iyo Maxamed Xuseen Rooble, markii dhaliya ahaan la fiirsho waa niman Hiraaba, markii deegaan ahaan la fiirshana waa niman Galmudug isla ah labaduba, oo kuraastooda u doonanaya Galmudug u doonanaya labaduba. Maxaa Xaaji Ingiriis markii uu isku soo dhex tuuray oo Maxaa Xuseen Rooble uu dhexdooda isku soo tuurayay, kuma noqonayno oo maanta ma mudnayn dhihi maayo Maxaa Xuseen Rooble inuu gar u dirsado nin saas u fudud oo maaragtay saasna u hadlaya oo uu dareemi karay inuu shilimaad ka rabay. Wuxuu Professor Ingiriis la qayliyayana waan fahmi karnaa. Wuxuu waayey wuxuu ka filayey ayuu ka waayay Maxaa Xuseen Rooble gacantiisa. Dabcan Maxaa Xuseen Rooblena qalad uu ku leeyahay, wuxuu qalad ugu leeyahay ninkaasoo kale wuu baahan yahay inuu wax u dhiibay ahayd sidii uu maaragtay meelahaas kale u imaan. Baahidiisiina waa laga faa'iidaystay oo maantay shilimaadkii loo dhiibay ayuu Maxaa Xuseen Rooble ku garaafeynayaa Professor Xaaji Ingiriis. Aqoontiisii iyo PhD dii uu noo sheegtay iyo shahaadadu haystana halkaas ayay maaragtay kusoo baaba'aysaa, sababtoo ah nin aqoon-yahana looma adeegsan karo beesha iyo jufadii uu kasoo jeedo, iyadoo dowladdu 4.5 ku dhisan tahay. Anoo shahaado PhD haysan oo aan maanta ku faanin PhD shahaadaan haystaa, maanta nina igama dhaadhicin karo beeshaa ka dhalatay kaala wax ka sheeg. Waa anigaan xil guntadaa idin hor fadhiya. Laakiin wuxuu ogolaaday asagoo dhahaya shahaado waxaan haystaa sare oo brofesoran ah, ayuu wuxuu ogolaaday Maxaa Xuseen Rooble in shilimaad sandareertaan la siiyo oo soo aflagaadeeyo. Hadalku waa dheeryahay. Wuxuu leeyahay nise ayaan u garqaaday. Bashiir Goobe buu watay ninkaan la yidhaahdo Maxaa Xuseen Rooble, wuu iska magacaabay. Yaasiin Farayaa wacay, nisaan isugu tagnay, waagaa isugu kaana baryey. Yaasiin Faraya mar labaad isoo wacay, wuxuu yidhi waa weerarayaa nimankaas, idaacaddana berri ka dhagaysanaysaa, sababtoo ah baabuuray waxay ku buufsadeen niso, anigana nise anaa mas-uul ka ah, waa ka soo qaadayaa. Markii ninkii la magacaabay Yaasiin Farey ahaa taleefonka wuu ka qaban waayey Maxaa Xuseen Rooble, waa ku dhageystay. Markuu Farmaajo ku dhawaaqana uu intii markii hore la magacaabi rabay Yaasiin Farey, Maxaa Xuseen Rooble waa raadsay aan ka kala dhaafine. Markuu raadsana taleefonka ka qaban waaye. Markii Maxaa Xuseen Rooble uu ninkaan la yidhaahdo Farmaajo uu ku dhawaaqana uu yiri waxaa tahay agaasimaha bahalkii taliyaha NISA, Maxaa Xuseen Rooble taleefon kusoo waalay, Yaasiin Fareyna kama qaban. Balqoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa, ma nin weyn oo aqoon leh oo professor sheeganaya ma wuxuu idaacad la yimaadaa? Bal ii sheeg, garaafo loo soo diray mata? Waxaan ogsoonahay inuu isku soo sawiraya ayaamahan dambe tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, wiilka afhayeenka waa shalana ka hadlaya oo dhahayay shalay professor idiin ahaa, maantana waad caayaysiin oo baraha bulshada ka caayaysiin oo annakana afjigaya. Shalay wiilkaas yarkaahoo Dhulbahanto ninkaan la yidhaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo ah afhayeenka ashala saa soo qorayay. Waxaan ogsoonahay inuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa ka dhammaan la'yahay. Waxaan ogsoonahay lacagta la siiyey inay dhan tahay cadadkeeda $5,000, oo ay $5,000na uu maaragtay laba waraysiyo oo walaalkiisa uu ku garaafeynayo uu ku bixiyey, asagoo ka heli kara 5,000 iyo ka badan hadduu maaragtay u gardhigto Maxaa Xuseen Rooble, si fiicanna ula hadlo, maadaama nin aqoon-yahan uu sheeganayo. Aad iyo aad aan uga xumaay. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkan aan isaga dhicinno.
Dadka caloosha shaqaystayaasha ama ha naga dhasheen ama meel kale ha ka yimaadeen, lugta ku dhuftoo meel kasta geeyo, sheergareeye.